بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Sittatu Mawaadica min Asiira. Darsigii saddexaad ayaynu qaadanaynaa. Wuxuu ahaa kitaabkanina risaalad kooban oo sidaynu soo xusnay fiqhu siira waxa la yidhaahdo ka hadlaysa. Si gaara lix qodob ayuu u soo qaatay alimaam Moxamed bnu Cabdilwahaab oo siirada ku saabsan, oo ahmiyadda ay leedahay awgeed ayuu lixdaa qodob hoosta uga xariiqay. Wuxuu yidhi: almowdicu athaani, meesha labaad. Lixdii meelood mid ahaan waynu soo qaadannay, meeshii labaad baynu halkan ku qaadanaynaa. Wuxuu yidhi: almowdicu athaani, meesha labaad ee iyana siirada ka mida ee xusidda mudani waxa weeyaan annahu sala allahu calayhi wasalam, nebigu lamaa qaama, kolkii uu istaagay, yundiruhum, isagoo uga digaya qowmkiisa, can ishirki, shirkiga, waya'muruhum, farayana, bididdihi, shirkiga obasidkiisa, lidkiisa faraya, wahuwa tawxiid, lidkiisuna waa tawxiidka. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa u kacay, lam yakrahuu daalik, dadkii arrinkaa may nicin, may dhibsanin, wastaxsanuuhu, waabay wanaajisteenoo way la dhaceen, waxadathuu anfusahum, nafahoodana waxay ugu sheekeeyeen oo ay ku tashadeen, bidukhuuli fiihi, inay galaan diintaa, inay galaan, ilaa an saraxa, ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam caddeeyey, bisabbi diinihim, diintooda inuu wax ka sheego, wa tajhiili culamaa'ihim, culimmadoodana uu jahli ku xukumo. Fa xiinaidin, kolkaa, shamaruu lahu, waxay u faydeen isaga iyo waliasxaabihi, asxaabtiisiiba, can saaqi alcadaawa, dhudhunkii cadaawadda. Wuxuu ka wadaa waxay u tafaxayteen oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa u colaadin lahaayeen. Wuxuu halkan uga jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii uu shirkigii uga digay, ilay markii uu Khadiijo u yimi radia allahu canha ee uu yidhi: "Dathiruunii, dathiruunii, iddada, iddada", waa tii daday. Dabadeedna waxaa lagu soo dejiyey: "Yaa ayuha almudathir qum fa andir", kaagan isdadayow kac oo dadka u dig, shirkiga uga dig. Arrinkii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fuliyey, shirkigii buu dadka uga digay, shirkiga lidkiisoo towxiidkii ahna uu ugu yeedhay. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa markuu marinayo ee diintoodii aanu waxba ka sheegin, asnaamtay caabudayeen aanu waxba ka sheegin, may dhibsanin markaa hore, oo iyaga laftoodaa isu haystay dee inay saxsan yihiin, waxaanay wadaanna aanu shirki ahayn. Waxay odhanayeen: waxaanaanu samaynaynaa waxa weeyaanuun awliyadan iyo saalixiintan aanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, shirki ma aha. Hadduu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku gaabsan lahaa inuu towxiidka uun faro, shirkigana uu ka u diido, isagoo aan wax tafsiila faahfaahina aan gelin, asnaamtooda iyo waxa ay walaaqanayaanna aan waxba ka sheegin, may dhibsadeen manay colaadiyeen. Laakiin markii uu taabtay asnaamtoodii iyo shirkigay samaynayeen ee uu yidhi: waxaasi waa shirki, qubuurtaa iyo waxa aad dul fadhidaan waa shirki, xabaalaha wax u gowracaysaan ee aa wax u nadaraysaan waa shirki, markii bay ku kaceen. Markii uu ka reebay caabudistii ay caabudayeen asnaamtii Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo asnaamtii kale ay caabudayeen, markii bay dhinac ka wada mareen oo ay colaadiyeen. Kuwii u sheegayey arrinkaa shirkigaa ee ugu baaqayeyna uu yidhi waa culamaau dalaal, waa qaar jar idinka tuuraya oo idin luminaya, markaasay colaadiyeen oo ay ka hor yimaadeen. Wa qaaluu, waxaanay yidhaahdeen: safaha axlaamanaa, wuxuu ku xukumay safiihnimo iyo maangaabnimo caqliyadayadii. Axlaamanaa waa cuquulanaa.
Wacaaba diinanaa, waxay yidhaahdeen diintayadiina uu ceebeeyey. Wa shatama aalihatanaa, ilaahyadayadiina wuu caayey. Hadda waxa weeyaan hadduu ku gaabsan lahaa oo uu odhan lahaa shirkiguna uu xun yahay, tawxiidkuna uu wanaagsan yahay, oo aanu ilaahyada ay caabudayaan iyo shirkiga ay walaaqanayaan aanu taabteen, may yidhaahdeen uu nacaayey iyo arrimaha kamay hor yimaadeen. Laakiin halka ay ku qoonsadeen waxa weeyaan markuu caddeeyey ee uu xusay waxa ay walaaqanayaan shirki iyo gaalnimo inuu yahay. Wamacluumun, waxaa la ogyahay, annahu sala allahu calayhi wasalam, nebigu lam yashtum, inaanu caayin, Ciisa, Nebi Ciise, wa ummahu, hooyadii, wala almalaa'ikata, iyo malaa'igta, wala saalixiin, iyo saalixiinta, midna muu caayin. Keliya wuxuunbuu wax ka sheegay oo uu duray caabudista ay caabudayaan cidaan Allah ahayn. Waxaanuu u caddeeyey ambiyada Ilaahay iyo addoommada Ilaahay ee saalixiinta iyo malaa'igtuba inaanay raalli ka ahayn caabudista la caabudayo min duuni illaah. Laakiin hase yeeshee, lamaa dakara, kolkii uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, annahum laa yudcawna, inaan la baryahayn, walaa yanfacuuna walaa yaduruun, waxna aanay tarahayn, waxna aanay dhibayn, dhib iyo dheeftoona aanay haynin, jacaluu daalika shatman, arrinkaasay cay ka dhigeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u caddeeyey Nebi Ciise calayhi salaam inuu nebi Ilaahay yahay, dhib iyo dheeftoona aanu haynin, malaa'igtuna ay sidaasoo kale addoommo Ilaahay ay yihiin oo dhib iyo dheeftoona aanay haynin, saalixiintuna ay sidaasoo kale yihiin, markiiba afkay gacanta geliyeen mushrikiintii. Waxay yidhaahdeen saalixiintii baa wax laga sheegay, waxaa awliyadii baa wax laga sheegay. Waxay yidhaahdeen awliyada iyo saalixiinta Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, xabaalahooda aanu dhisayno, iyagaanu ku ikraamaynaa. Waxaasay akhriyeen, waanay colaadiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shirkigaa loo diidayo iyo qurunka ay walaaqanayaanee la caddaynayana waxay ku tilmaameen sabi iyo shatmi inay tahay. Faidaa carafta, markaad haddaba garato haadaa arrinkaa, carafta, waxaad garanaysaa, ana alinsaana, insaanka, laa yastaqiimu lahu islaamun, inaanay islaamnimo u toosnaan ahayn, walow waxada Allaha wa taraka shirka, Ilaahay baa ha keli yeelo, shirkigana ha ka tagee, qofka islaamnimadiisu ma toosnaanayso, ma hagaagayso, isku dubadhici mayso, ilaa bicadaawati almushrikiin, inuu mushrikiinta colaadiyo mooyaane, waatasriixi lahum bilcadaawati waalbugdi, iyo inuu u caddeeyo cadaawad iyo nacaybsho, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu. Waxa Ilaahay yidhi: laa tajidu, heli maysid, qowman, duul, duulkaasoo yu'minuuna, rumaynaya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro, duulkaasoo yuwaadduuna, jeclaanaya, man xaadda Allaha warasuulahu, ciddii colaadisay Ilaah iyo rasuulkiisa. Macnii labadaasi isku geli maayaan inuu qofkii yidhaahdo mu'min baan ahay, haddana uu jeclaado cadowga Ilaahay. Waa didaani laa yajtamicaan, ma kulmayaan labada arrimood. Marka maxaa la doonayaa? Gaalada mushrikiinta inuu colaadiyo qofka muslimka ahi, oo muslimka iyo gaalka cadaawad baa ka dhaxaysa. Dad badan oo cilmiga u nisbo sheeganaya ma oggola colaadintaa gaalada. Waxay odhanayaan kuwa muxaaribiinta ah oo qura ayuun baynu colaadinaynaa bay odhanayaan. Laakiin aayaddaa radiyeysa: walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Idan muslimka iyo gaalka mucaamalo adduunyade way dhex mari kartaa, laakiin qofka muslimka ahi marleyba xataa mucaamalada adduunyadu iyadoo dhex maraysa wuxuu u hayaa gaalka cadaawad iyo nacaybsho. Ilaahay baa nacay, adigana ku yidhi nac, ka beri noqo ayuu ku yidhi. Inaad diintaadii wax ka mida uga tagto iyaga masaalixdoodana dee ma bannaana. Adigu wuxuu aad sheekhu u adkaynayaa oo uu ku nuxnuuxsanayaa qodobka la yidhaahdo alwalaa walbaraa, in qofka muslimka ahi muslimiintana uu jeclaado, Garab iyo gaashaan ka dhigto, gaaladana beri uu ka noqdo, uu colaadiyo. Walidaalika Ibnu Catiiq raximah llah wuxuu yidhi: laysa fi kitaabi illahi tacaala xukmun fiihi min aladilati akharu walaa abyanu min hada alxukm bacda wujuubi altawxiidi wa taxriimi diddihi. Marka laga yimaado towxiidka waajibnimadiisa iyo taxriimka towxiidka lidkiisa oo shirkiga ah, Qur'aanka xukun ama mas'alo ka daliil badani kumaba jirto mas'alada alwalaa walbaraa. Wuxuu sheekhu yidhi: faidaa fahimta haadaa, markaad haddaba arrinkaa fahanto, fahman jayidan, fahan wanaagsan, carafta, waxaad garanaysaa, anna kaiiran, in badan oo min aladiina, kuwii ka mida, yaddacuuna addiina, diinta sheeganayay, laa yacrifuunahaa, diintii aanay garanahaynba. Dad badan ayaan fahmin mas'alatu alwalaa'i waalbaraa, in muslimkana la jeclaado, gaalkana la naco oo beri laga noqdo. Wailaa fama aladii xamala almuslimiin, wailaa haddii kale, haddaanay sidaasi jirin, fama aladii xamala almuslimiin, maxaa muslimiinta ku xambaaray oo ku kalifay cala asabri calaa dalika alcadaab, inay ku sabraan cadaabka, ciqaabka, waalasri, qafaalashada, waadarbi, garaacidda, waalhijrati ila alxabasha, iyo inay u hijroodaan ardulxabasha? Dhibaatadii faraha badnayd ee muslimiintii Maka joogtay soo gaadhay, hadday intay iska salaadaan iska soomaanuun dee may soo gaadheen. Laakiin markay gaaladii naceen ee ay colaadiyeen, shirkigii ay diideen, shirkigii ay ka hor yimaadeen, ee wixii shirkii ay walaaqanayeen mushrikiintu ay yidhaahdeen waxaasi waa baatil, waa shirki, markaasaa la dhibay, la colaadiyey, la ciqaabay oo ay qaar badani u hijroodeen ilaa ardi alxabasha, oo dhibaatadaana weliba ay ku sabreen. Maca annahu sala allahu calayhi wasalam arxamu nnaas, isagoo nebigu ahaa dadka ka ugu naxariista badan. Low yajidu lahum, hadduu u heli lahaa, ruksatan, rukso iyo fasax, la arkhasa lahum, uu fasixi lahaa. Hadduu u helayo fasax ah in ay u bannaan tahay diintooda wax ka mida inay ka tanaasulaan, dee wuu fasixi lahaa, ilaa arxamu nnaas buu ahaa. Laakiin taasi dee ma jirto oo ma bannaano qofka muslimka ahi diintiisa wax ka mida inuu ka tanaasulo, mas'alata alwalaa walbaraa inuu ka tanaasulo uma bannaana. Kayfa, sidee baa rukso uu ugu helayaa oo macnihii uu qofka muslimka ahi uga tanaasulayaa diintiisa? Waqad anzala allahu tacaala, isagoo Ilaahay soo dejiyey: wa min annaasi man yaquulu aamana billahi faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaab illah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yaquulu, mid odhanaya, aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, faidaa uudiya fillaahi, marka loo dhibo dar Ilaahayna, jacala, wuxuu ka yeelayaa, fitnata annaasi, imtixaankii dadka, ka cadaabillaahi, cadaabkii Ilaahay oo kale. Dabadeedna diintiisii buu ka tanaasulaya, ka taraajucayaa. Faidaa kaanat haadihi, hadday haddaba tani tahay oo ay ku saabsantahay fii man waafaqahum bilisaanihi, qofka carabkiisa uun ka waafaqa, fa kayfa bigayri dalika, sidee bay noqonaysaa qofka intaa waxaan ahayn, macnihii xaggii ficilkii ka waafaqa, min ajli masaalixihi dunyawiya, isagoo adduunyadiisa ilaashanaya, diintiisii wax ka mida ka tanaasula, gaalada waafaqa, arrinkiisu sidee buu noqonayaa? Oo waa kaa Ilaahay yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanna billaah. Waxaa ka mida dadkii mid odhanaya Ilaahay baanu rumaynay. Marka haddana la imtixaamo ee iimaanka iyo tawxiidka lagu imtixaamo, uu tanaasulayaa, uu labaclabaclaynaya, diintii buu ka laabanayaa. Imtixaanka dadkana wuxuu ka dhigayaa cadaabka Ilaahay oo kale, oo wuxuu ka cararayaa dhibaatadii dadka ee adduunyada ay ku hayeen, wuxuu u cararayaa ilaa cadaab illaahi fi laakhira, cadaabkii Ilaahay ee aakhiro. Marka muxuu la mid yahay? Kalmustajiiri min alramdaa'i binnaari, mid intuu ka cararay kulayl dabu cararay. Oo beyt baa wuxuu odhanayaa mahmaaha: almustajiiru bicamrin cinda kurbatihi kalmustajiiri min alramdaa'i binnaari. Ninka magan galay Camar, oo nin Kuleyb la yidhaahdaa inta la dhaawacay ayuu nin Camar la yidhaahdo uu magan galo, uu yihi BAC. Dabadeedna Camarkii baaba kow kaga siiyey uu magangelyada biday. Dabadeedna markaasaa shaacirkaasi wuxuu yidhi: Almustajiiru bicamrin cinda kurbatihi, ninka Camar la yidhaahdo ka magangelye ka doonay markii uu dhibaataysnaa, kalmustajiiri min alramdaa'i binnaar, wuxuu la mid yahay mid intuu ka cararay kulayl. Alramdaa waa kulaylka daran, dab haddana u cararay. Marka waa halka laga yidhaahdo kud ka guur oo qanja u guur, maahmaahdaasay isku mid yihiinba. Almustajiiru min alramdaa'i binnaar waa kud ka guur oo qanja u guur. Marka waxay ka carareen min adiyati annaasi fi dunya ilaa cadaabi illaahi fi alaakhira ayay u carareen. Marka qodobkaasaa sheekhu waa aada ugu nuuxnuuxsaday ee ku saabsan towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in dadka shirkiga loo bayaamiyo oo loo caddeeyo, gaaladana beri laga noqdo, la colaadiyo, la naco. Halkaa darsigeennana hainoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.